Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ku qabatay shir dib loogu eegayey mashruuc caafimaad oo ka socday deegaano badan oo dalka ah, kaasoo lagu baahinayay adeegyada caafimaadka ee waddanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo diyaarisay waryaheena Suweys Gacayte.
Kulankan ka qabsoomay xarunta wasaaradda caafimaadka ee magaalada Garowe waxaa muddada uu socdo diiradda lagu saari doonaa waxyaabihii ka qabsoomay mashruuca laga fuliyey deegaano badan oo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya, ayna fulisay hay-adda sanduuqa badbaadada dhallaanka ee Save the Children. Madasha waxaa joogay wafdi ka socda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo maalmaha ay wada joogaan ka wada xaajoonayaan sanadkii lasoo dhaafay waxa u qabsoomay iyo waxyaalaha la qaban doono sanadka nagu soo aadan. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Cabdirasaaq Xirsi Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan lagu xisaabtamayo iyo sida looga hirgelinayo deegaanada Puntland.
Saaka farxad gaar ay noo tahay haddaan wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedyada. Halkan howlkaa naga dambeeya saaka waxaa ka furmay shir 2 maalmood soconaya, shirkaas oo ay ka soo qayb galeen iyo wasaaradda ay qabaqaabisay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka, kana soo qayb galeen wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedyada iyo heer agaasime. Sidoo kale ay ka soo qayb galeen deeqbixiyaasha donorska, gaar ahaan mashruuc si gaar ah lagu eegayo oo ka socda qaybo ka mida Soomaaliya, gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, degmada Cadaado ee Galmudug iyo gobolka Bari iyo Gardafuul Saaren ee gobolka Bari ee Puntland. Mashruucaasi waa mashruuc 4 sano ah, sanad ayuu hadda soo socday. Sanadkii soo socday ayaa dib u eegis lagu samaynayaa hay-adda fulinaysa oo qayb ka qaadatay Save the Children.
Madaxa hay-adda Save the Children Soomaaliya ayaa sheegay in mashruucan lagu guuleystay muddadii sanadka ahayd, ayna rajo wanaagsan ka qabaan in la gaaro yoolkii la doonayay.
This project a success. We're here today for the second steering committee meeting for this important activity. I think we will agree that our donors have come today to see what progress we're making.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Xaashi wuxuu sheegay in mashruucan muhiim u yahay ummadda Soomaaliyeed.
Mashruucaas waa mashruuc aada muhiim uga ah ummadda. Waxaad la socotaan caafimaadka hadda Soomaaliya inuu heer wanaagsan marayo, inkastoo sidii la rabay uusan ahayn. Saas daraaddeed halkan waxaan isugu nimid in mashruuca mashaariiciisa cusub oo caafimaad laga wasaaradda caafimaadka federaalkaahu shaqo kastoo la qabanayo caafimaad waxay ka tahay mar kastaba duljoogta inay noqoto ay ka warqabto mashruuc kastoo la fulinayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland oo si rasmi ah u furay shirkan ayaa soo dhaweeyey ka qaybgalayaasha, sheegayna in ay shirkan kasoo bixi doonaan talooyin wax ku ool ah.
Waxaad mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaataan agaasimayaasha maamul goboleedyada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka, agaasimayaasha kale waxyaha ee wasaaradaha, dhammaan marti sharafta. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inay maaragtay ka soo baxaan shirkeennan iyo reviewgeedan. Aad baan usoo dhaweynaynaa, shirkuna waa inoo furan yahay.
Suweys Gacayte, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Garowe.